Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye, oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in bulshada magaalada Gabiley ay u hoggaansamaan amarada magaalada lagu qurxinayo ee kor loogu qaadayo bilcinta iyo ballaadhinta gobolka cagaaran. Waxaana bulshada ugu baaqay in guud ahaan laga mamnuucay xoolaha magaalada joogista iyo dhaqista iyo in xaafadaha dadku ay ku hayaan. Sidoo kale xogayaha ayaa bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan bilcinta iyo ballaadhinta iyo iftiiminta ka socota wadooyinka magaalada Gabiley. Ugu dambeyntii xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa bulshada u sheegay in bisha sagaalaad 15-kooda xoolaha laga saari doono magaalada. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Go-aankii golaha ka soo baxay shirkii 21aad, kalfadhigii 21aad ee ku taariikhsnaa 22-ka bishii sideedaad 2020-ka, golahu isagoo ka baaraantegey, isagoo soo eegay wacyiga magaalada iyo bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada iyo hiigsiga ay magaaladu ay hiigsanayso magaalooyinka kale ee Somaliland, wuxuu golahu kalfadhigiisii 21aad ku soo saaray in bilicda magaalada awgeed in laga saaro wixii xoolaa, riyaha uun maahee xoolo wax la yidhaahdo, si aynu dhir fara badan u beeranno, ayna u soo baxdo magaalo bilicsan oo nadiifa oo udgooni, in xoolo iyo dhirna aanay isgelinin. Sidaynu ka wada warqabno, kolley magaaladeennu waa magaalo beeralaya, waa dad beeralaya ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan magaaladaasi markaa dee beere, mar haddii aynu beeraley aynu nahay, xoolaha inaynu magaalada ku dhaqno dee waxa weye waa laga wanaagsan yahay. Markaan waxaan odhan lahaa ama aanu golahuba uu soo saaray in magaalada laga saaro xoolaha oo beeraheeni la geeyo. Sidaynu ka wada warqabnana, reer Gabiley waynu is wada naqaanaa dhammaanteen. Qof aan beer lahayn ma jiro, qof aan miyi cidi u joogino ma jirto. Marka waxa weyaan xoolaha iyaynaan hatigin, xoolahana iyaynaan dhibaataynin. Dhib bay nagu qabaan xooluhu, oo waxay dhibta ay nagu qabaan dee qof waliba markuu gurigiisii uu ama soo daayo ama xoolihii magaalada uu ka soo daayo, ka biyaha ku shubaya, ka wax ku dhufanaya, ka xitaarida geeska ka jebinaya, carruurta eryanaysa. Dee waxa weyaan dadkan danyartee la sheegayaba, xitaa guriga danyarta ee intuu galo ama qooshkii ka cunayo ama uu raashinkii ka cunayo, dee dhibta ay geysanayaan ba aba ka badan danyartu dhibta ay ku qabtaan ee ay markay leeyihiin waxbaanu annaguna aanu ka helnaa. Waxa weyaan dhibta ay u geysanayaan danyarta kale ayaa ka daran ee magaalada. Oo waxa weyaan qofkii dee iyada oo baylaha ay ku maqan tahay qofka dumarkii ama reerkii baylaha lagaga maqan yahay oo meel kale looga baxa, gurigii oo furan markay xooluhu galaan cuntadii bay ka cunayaan. Cuntada ay ka cunaan dee wax weyaan dhibta ay keentay ayaa xooluhu geedka ay cunayaan waxaa ka daran hatigaada ay u geysanayaan reeraha kale. Marka waxaan odhan lahaa dee iyaynaan kusii dadku aanay isku sii mashquulinin. Go-aankana go-aan gole weeyaan, go-aan gole kasoo fulay weeyaan, xeer dejintii gobolka weeyaan. Marka waxa weyaan go-aankaasi ka noqoshana ma laha. Riyuhu laftoodu dee riyuun maahe, dameerihii baynu saaranaa, loodii baynu saaranaa, wixii xoolo uune dhirta waxyeelaya ayaynu saaranaa. Marka waxaan leenahay reer Gabiley, waad sidii awalba aada noogala shaqayn jirteen dee inaad noogala wada shaqaysaan. 15-ka Sebtembar cid aanu u ogolaanana inay xoolo magaalada ku dhex dhaqato ma ogolaan doono.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.